Hal hal calo jareerta. Ninka soo qaldan yahay, ninka soo qaldan yahay jareerkaas. Nin qaldan maarka qof raacaysa male. Laakiin jareerta kale nooli naaro nooli masaakiin nooli. Maante ninkan jareerka u qaldanaa taliyaas toddoba nin bulshada dilay, halaa loo saa, waa loo saa, ninka taageerna waa loo saa. Hadda ku sheega meesha Abgaal halkeeda ka taliso.
Dad badana waxaa u jeeday oo Abgaal suu u sheegan karaa Habargidir Abgaalaa ka tagay magaalada, saa loo dhihi karaa caasimadda waay, ninka jareerka qabiilaa loo sheegtay. No, no. Jareer weynaa ahaye, jareer weynaa ahaye markuu leeyahay oo lamagoodlayaashan iyo boonyaalkan iyo waxyaabahaas uu ku heesaayo, waa taageersantii. Jareer weyne guul, jareer weyne guul. Jareer ma urur siyaasadeeda? Ma shirkad meel maaragtay dad badan midaysa? Ma urur siyaasadeed oo dad badan isku keeno oo qabiilo badan ay ka tirsan yihiina, sida UPD camal miya? Waa maya. Jareer weyne waa qabiil Soomaaliya ka tirsan, Abgaalna waa ka tirsan yahay. Laakiin markuu jareer weyne midka dhahayo in loo guul, walaahi jareer weyne waa la dulmiyaa, guulaa nii rajeynaya in la dhaho. Midka Abgaalkaana markuu yidhaha anoo Abgaala, markuu yidhahdo adho sidaa u sheegi karto Abgaal, Allah awood qabiilo u sheegto, Allah adduunka aqra lagama baqaayo miya in la dhaho. Waxyaabaha noocaas ah la iska dhaafo munaafiqnimadaas. Anoo Abgaala kasoo horjeedo, waa inaad lafta hoose xitaa sheegan kartaa kufaan waxaa tahay. Beesha Hawiyena waxaa leeyahay kufaana waxaad tihiin. Jareer weyne aan usoo laabtay. Sheegow ya muxuu ahaa? Muxuu ahaa? Who is he? Ya ma guddoomiye gobola? Ma generaal xil haya? Ya xilka ugu hooseeya xitaa ma haynin, dable xitaa ma haynin. Waa nin kabtan u ahaa oo markii horeba Shabaabka laga soo saaro, dhaqan celin lagu waday, markii dambena shaqada laga ruqseeyey markii la fahmi waayo. Markaasuu 2023, iyadoo dowlad ay dalka ka dhisan tahay, inuu magaalada Muqdisho hub iyo darees ciidan, fiiriya, darees ciidan iyo hub inuu la soo galaaba qalad ahba. Iska dhaaf waxa uu sameeyey, xitaa wuxuu sameeyey iska dhaafe, inuu hub iyo darees ciidana uu la soo gala magaalada qaldan. Abgaal iyo Jareerweynena isma haystaan. Anaa haddan idhahayo, Abgaal iyo Jareerweyne isma haystaan. Sababtay isku haysanina waxay tahay Jareerweyne qabiil lama dagaalin. Jareerweyne qabiil taabtay oo maanta wax ka sheega ma jiro. Jareerweyne boolice military iyo ninkaas Sheegow ayaa maaragtay, hadduu Ilaahay ku idmaayo, isla xisaabtamay. Notice loo diray, wasiiraha xitaa waceen, waxaa la yiri nio soo dhiib, waa diidiyey, waa dagaalamaa yiri. Markii lasoo qabtay oo dambas madaxa loo mariyana, see loo qaban karaa kuwa kaleba mooryaanta way jecla Hawiye, dulmi dulmi aa la iska leeyahay. Waa dhammaatay xilliga munaafiqnimada. Ha, weliba gacan bir aana lagu qabanaa. Soo idinkii xilliga Farmaajo gacan bir ma ka sheekey jirin? Gacan biraana lagu qabanaa. Ha, ummaddan Soomaaliyeed waxaad ka duwan tihiin ma laha. Ummaddan Soomaaliyeed wax aad ka duwan tihiin ma laha, waana lala xisaabtama. Waraa fiiri, markaad hubka wadataba laandheera ahay oo aa dhahdaay, markii lagu qabto jareer weynaha waa dulmana alla 4.5 waxaa u dhahdaa waay. Ya maxaa ka duwantaha kuwa kale? Abgaalkan iyo Habargidirtan meeqaa qofaa uga dhimatay magaaladaas? Xoreynteeda xitaa meeqaa uga dhimatay? Aawa sheegowgaa sheegayseen iyo urur oo maaragtay xitaa ciidan xitaa jareer weyne oo xoreeye aawa? Ya xilligii Sheekh Shariif maaragtay Hawiye inay isku tagaan ay maaragtay xoreynayeen magaalada Muqdisho ilaa Jowhar, aawa jareer weynaha xilligaas tuu jira? Ha laga soo wareega. Haye, hadda Shabaabka markii lagu xoreynaya intay joogeen? Cid meel joogta ma laha. Midka xunoo siidoo u hahadlana waxay ujeedaa asoo dhahayo furinta ka soo baxa. Furin jareer anaga noogu jiro maba jirtaba. Furin jareer noogu jiro mise aan garab uga baahannahay ma jirto. Iyagaaba la haystaaba dhul jareereed hadda, iyagaaba beerta qodan la, iyagaa la haystaa. Idinkuu Shabaab nagu dhex jiraa. War waa nilaga yaala waxaan maanta Maraykanku ma hadli kartaan, wallaahi oo billahi watallahi. Maraykan iyo Ruushka soo labada dalo ugu awooda badan maaha. Nin jareeraa sanka xitaa ma taagi karo, ma neefsan kara xitaa. Maanta haddaad tagtaan Somaliland, haddaad tagtaan carar jareer mudaaharaadayo mas jareer xuquuqa iga maqan dhahaya arka. Boosaasadan iyo Garoowa oo majartaankan niga soo waalayo, carar jareer mudaaharaadaya hala arko. Iyagoo Boosaaso iyo meelaha ku mudaaharaada ma aragteen? Ma waxay ka dhigantaa inaysan wax inay maaragtay xuquuq ay haystaan may ka dhigantaa, mise ay ku qanacsan yihiin waxay yihiin? No, kuma qanacsano, laakiin hadday mudaaharaadaan in la dhabarjaraayo og yihiin. Marka Dhulka Hawiye keliya waa dhulka aad ku noolaa kartaan, aad maaragtay ku hadli kartaan, ood guri ka dhisan kartaan, ood ganacsi ku samaysan kartaan, oo ciidan ka noqon kartaan, oo qori u qaadi kartaan. Waana la yasay, waana la yas. Maxaa qori u wadataan maanta? Ya, maxaa qori u wadataan haddiina la yaso? Maxaa gabdhihiina nalaga kufsan waayo, dhulkiina nalaga qaadan waayo, oo dalka nalaga saari waayo haddii nala yaso? Mise Hawiye uu xun yahay? Nin Daarood baa u niikisaana. Nin Hawiye markuu imaado, horta qof walboo laangaaba muxuu ula soo baxaa boorar iyo bilaayo. Kabtan Ayuub ayaa niiga waalaya, bal ila dhegaysta.
Wallaahi oo bilaahi, waxaan ballan qaadayaa weliba haddaad jamhad samaysataan, $20,000 baan ballan qaadaya, $20,000 baan ballan qaadaya oo aan oo qori dhashiikaa iyo hal BKM wey, hal BKM iyo qori dhashiikaa wey, $20,000. 15,000-na waa dhashiikaa, 5,000-na waa qori BKM. Anaa isku qoray, aniga baa isku qoray anoo.
Kabtaan Ayuub, horta midaan leeyahay, munaafiq, munaafiq dhalay oo gaalaa tah. Anaa hadda ku dhahayo. Dhowr jeeraa Rasuulka sala Allahu alay wasalam u gaftay, dhowr jeeraa diinta Islaamka u gaftay. Daarood laakiin qabyaaladaas iyo waxaasay kugu wataan. Maanta inaad soo baxdo, "Jareer weyno, 20,000 aa niigu deeqa oo dollar, xabad dhashiikee gadaa, Hawiye iska qabta," inaad tiraahdo, horta uqdada meesha jeegada ay kaaga xiran tahay ayaad u dhimanay. Anaa hadda ku dhahayo. Uqdadaa ku hayso adiga weliba. Adiga ciyaalka loogu sheekeeyo xitaa Hawiya na soo gumaaday iyo waxyaabahaas ma aha. Markii 91-ka laga soo tago, adoo Etoobiyaan iyo Cabdullaahi Yuusuf iswataan aad timaadeen oo beel ahaan Majeerteen u socdo, maantana jagadaasaa ku diiran. Jagadaas aa ku diiran. Hawiyaana intaas ku gaarsiiyey. Markaasaa adoo soo dhiibtay aa magangelyo lagu siiyey, weliba kan dhulkiisaas kaga laabtay iska dhaafa. Xitaa deegaanada uu marayo maanta, maaragtay Hiiraan iyo dhulkaas yaa laga istaajin. Ha iska maro ilaa Galmudug, dhulkaas ha iska galo dhulkiisa, cid kula hadashaa ma jirto, because bahal xunoo marxuuma oo ciilan oo tiibisha ee qabaa ahayd. Maantana markaad Yurub iyo meelahaas joogto, "Anaa niigu deeqaayo, dagaalama." Haddii la dagaalami karo, kuwa Gooja Cadda ah ka qaxisay ya iska dhaafba inaa hub gato. Kabtan Ayuubow, kuwa aad Gooja Cadda ka qaxisay oo hooyooyinka ah, oo kuwa boorishta Etoobiya ka tuugsanayo safka ku jiro qaxootiga ah oo hooyooyinka Dhulbahanta ah, kuwaas 10,000 xitaa ugu dar, 10,000 ay neefaf ku qashaan oo hal maalin xitaa hilib ay ku cunaan, kuwaas ku deeq. Meeshaan boota lama rabee, ficilaa la rabaa. Dadkaaga u nax, dadkaagu u nax. Meeshaan jareer weynaa soo kicina, mayaxwaad lama hadlaha oo macuisle anaa nila jiro oo inaad dhahdo maalin walba oo Hawiye ka dhex shaqayso ciilka 91-kii waay. Hawiye waa beesha kaliya ee Daaroodoo dhan dalka ka saarta oo maati ka dhigtay oo soo qabqabata waay. Maanta Gooja Caddane dadka lagu gumaadaya Daarood waay, dadka lagu dulminaayo oo hadduu Ilaahay kuidmaa far markay qaadaanba 10 qof oo suuxsan laga qabsanayo. Markaasa jinis loo soo xiraa leeyahay, "Ord iska socda." Markaasaa maanta ka hadlaya miya dadaan usoo dhicinaya? War ada xuquuqdaada raaso, adiga raaso xuquuqdaada. Dadkaas qaxootiga aad qaxisane oo hadalladaada aad ku qaxisay say kuu dhegaysanayeenna, dadkaas xitaa $10,000, ilaa lacag waa ka samaysay YouTube-ke, $10,000 u dir ee hal maalin geelo 10 geel xitaa ku qashaan u dir kuwaas. Kuwaasaa u baahan hilib ha cunan. Boorisha nafaqdarro oo kula dilaysaa meeshaas iyo buskud dhiiq. Markaasaad ka hadlaya jareer weyne iyo waxyaabaha jareerka kibrana soo maaha. Jareerka kibro dhul Hawiyaad joogtaa, wallaahi second kuma qaadanaysa Hawiye inuu ku tirtiro. Iska dhaaf Hawiye, laf kamida Abgaala ayaa ku tirtirayso. Ee ninkaana waa lala xisaabtamaa. Cidda cid aad ka leexi kartaa mise cid aad ka mashquulin kartaanne ma jirto. Waa dhammaatay xilliga la dhaha, "Oh, kan waa maskiin, kan waa mooryaan." No, hadda dowladda waa loo wada siman yahay, qof walbana waa lala xisaabtamaya, whether you like it or not.